Halla midoobaa la yidhi, midnimada baad diiddeen, maxaad ka dhaxasheen? Laanlaankii maxaa laga dhaxlay? War wada socda, walaalo ahaada, hal nadaam yeesha, waad iga diiddeen. Waagay halka ayad baa idhi qabta, waad iga diiddeen. Labay gaadho, war ka daaya, maya. Dowladdu diintu rabtay ilaahayna rabay ma aha, tii Daarood rabayna ma aha. Warkaasoo in la caddeeya maaha. Taad qaaddo waxaa lagu fiirinhayaa telescope. Telescope qabiil, qabyaalad baa laga fiirinayaa. Hadda hadduu nin meel ka istaago si fiican u hadlo, waxaa la ninku waayo, waa nin hadal wanaagsan, ninku waayo. Hadday gabadh hadal toosiso igo si fiican, ninku waayo, gabadhu waayo. Hadda meeqa maraya hadduu si fiican u khudbeeyo? 7 miya mise waa 6? Banaadirland 1, Jubbaland 2, haye, Koonfurland 3, Hirshabeelle 4, Barbaashi ka sugaysa Puntland ii sheeg, Galmudug 5, Puntland 6, Somaliland 7, Jigjigalandna ku dar 8. Maxaa dhiman? Jabuutiland, Jabuuti baan iloobay oo findadu meesha ka bilaabatayba ah. Ya Gaarisalana taa waan ka cabsanayaa. Maxaan oga jeedaa? Markaad qaybsanteen qabyaaladii Soomaalidu ay isku baabi'isay oo tii 91 ka daran baa soo laabatay. Miyaad aragteen? Waxaydan soo marin oon la arag oon la maqal social mediaha. Waxaa ila yaab badnayd gabadh Kanada joogto ogaadeenaya, waxay leedahay war la ii soo diray, kulle Kanada la ii sheegay, ma aqaan run. Waxay tiri ogaadeen in la barto waa cibaado, jannaa lagu galahayaa. Miyaad dhegaysateen? Ya baasha halkaasay maraysa, waa meesha ugu yar. Nin walba abtirkiisa raadi, wuxuu ahaan jiray raadi, annagaa kan ah. Qabyaaladan 91-ka la soo marin oo xilligii Inasiyaad Barre jirin oo xilligii Aadan Cadde jirin oo xilligii Cabdirashiid jirin oo xataa xilligii Janaac Caydi Cabdullahi Yusuf jirin baa hadda socota. Dib u fiiriya social media waxa ka socda, fiiriya cadaabka xagee ka yimid. Ya dadku labaa mideeya, wixii gaala ah waxaa mideeya qowmiyad, wixii muslimna waxaa mideeya diin. Idinku qowmiyadna idama midayso haddaad Soomaali tihiin, hee diinna idama mideeyo. Maxaa idin mideeya? Qabyaalad. Qabiil maaha, waa qabyaalad. 10 jeer baa idiin sheegay, qabiilka cudur kama qabo ee waxaan cudur ka qabaa qabyaalad. Waxaad ka dheefta waxba iga siinina. War qabtaan idin 2006-dii waagay Puntland maraysay iyo Somaliland maraysay, 2001 iyo 5 iyo 4 waa iga diidan wadaad waalan. Inta haddii la isku daayo yaad bura sidaan. Waxa nidaama dunida ka jira oo dhan, 50-ka dowlad adduunka ka jira, hal dowlad oo sharciga kama jirto. Limaada? Innagu maynan dhisanina, gaalaa inoo dhista. Saa ma ogtihin? Hal nidaamay muslimiintu dhisteen adduunka kama taagno. Adduunka iyo dowladaha la ictiraafsan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee ogoshahay baan ka hadlahayaa. Marka geel loo hoosay goray u haystaa buudhi, miyaad fahanteen? Waxaasoo dhan wax sharci ah kama jiro. Kow, annagu maanan dhisanay, gaalaa noo dhistay. Labo, wax dan islaan ka shaqeeyana kuma jiro. Gaalaha noo yabyabeen hadday rabaane, laakiin hadday danteenna iyo dan islaan ka talinaysa maxaa inaga dhici lahaa? Culamada muslimiintu waxay ka hadleen hadday bulsho muslimu minority aqaliya dal gaala ku nooshahay, waxaa waajibay dhaheen in qaadi ay muslimiinta yarka samaystaan. Qaadigaa laakiin waxay dhaheen muslimiintu waa inay doortaan. Madaxweynaha gaalku hadduu inoo magacaabo ma ansaxayay yidhaahdeen. Wadaadda Maalikiya waxay ku baryootameen, war xataa hadduu gaalku noo magacaabo, laakiin aqaliyaddii muslimkayd ay ku qanacdo dantoodii diintooduna qaadiga uu ilaalinayo, waa qaadi sharci ah.
Laakiin gaalku hadduu magacaabay dan islaamna uusan ka shaqaynin oo gaalku iskaga adeeganayo, weligii qaadi noqon maayo. Annaguna maanan as-aasanin oo gaalaan inoo as-aastay markayna dumiyeen oo dalka anaga dumiyeen oo dowladihii dumiyeen, reer galbeed, Faranji, soo ma garanaysaa, isticmaarki ayaa waxaa noo sameeyey. Markuu hubsaday in wiilashiisuna xukumi karaan oy noo talin karaan buu naga tegey. Ayax tag ee la reeba maqasheen, ilaa uu hubsanayay inaan isdhiibnay oon jabnay oon gumownay oo da'wo celshuu noo abuuray oo uu nagaga tegay ayna haysan karaan ilaa qiyaami saaca ayuu Faranji laabtay. Ilaahu naga soo gaadhaba mooye. Kii Faranjigu noo yabiba xataa haddaan iska yeeli lahayn dantaanada kuma maqlo. Muxuu ka shaqeeyaa? Dan gaalo ayuu ka shaqeeyaa. Salaaddii ood safkeeda toosin weydeen baa Rabbi idinku baabi'inayaa. Midnabadii muslimiinta haddaad diideenna hee, weligiin waxba ka faa'idi maysaan weligiin. Hadda ama laanlaanyo isku qaybiya ama qabayaal isku qaybiya, idinka idin taalla. Maalin dhoweyd baa deeq waxbarasho la qaybiyey. Mid reer Puntlandna yaa wuxuu leeyahay deeqdii waxbarashee Soomaaliyeed, deeqdii waxbarashee Hawiye buu leeyahay. Xilliguu Farmaajo jooga deeq waxbarasho qowmi Soomaali bay ahayd buuri. Hadda laakiin waa maxay? Waa deeq waxbarasho Hawiye. Wuu tiri kulaha waxay ahaayeen 150 miyaa ahayd? Ii sheega wixii la qaybiyey. Isku dardar kulaha 90 Hawiyaa la siiyey. Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daaroodoo dhanna waxaa la isku siiyey 60. Ma waxaasaa dowlad ah? Dowlad way tahay hee, maxaysan ahayn? Dowladdu diintu rabtay Ilaahayna rabay ma aha, tii Daarood rabayna ma aha. Warkaasoo in la caddeeya maaha. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa magaciisi? Waygaan maqan yahay, Yaxya Qaraabayihi alla weydiiyo. Nin hadlahaya waa la yaab. Nin fartaad qaaddo waxaa lagu fiirinhayaa telescope. Telescope qabiil, qabyaalad baa laga fiirinayaa. Hadda hadduu nin meel ka istaago si fiican u hadlo, waxaa la ninku waayo, waa nin hadal wanaagsan, ninku waayo. Hadday gabadh hadal toosiso si fiican, ninku waayo, gabadhu waayo. Wadaad hadduu si fiican u khudbeeyo, waa sheekh fiicane waaya, laakiin waa ree hebel, iga daaba kuleeyahay, waa ku khasaaray. Miisaan kalood wadataan ma jiro. Waxay u baahan tahay marka cuqaasha iyo dheergaradka iyo duqayda Soomaali intay isu yimaadaan waxyaabahan oo dhan in la dumiyo, la xaqo, baldoos la mariyo. Ya ayagaa beeremiya infayow uun la heliye, anaa ka mid eh. Tii laisu yimaado waxan in laga tashada u baahan tahay. Sidan hadaad ku socotaan waad rogmanaysaan, waxba idinka soo hadhi maayo, wax idinka soo hadhi ma jiro. Haddaad dhaqaaqaysaan, minjimihinnii baa sii jeeda. Intaan lagu libdhin isdaba qabta, waxaan yaan idinku lugaynin. Masaajidka la wada buuxaa, safka hore qabyaalad iyo qurun baa idin wada buuxiyey, ilaa man raxima rabbuhu. Gaaladu hadda marka wayna fahanto, uma baahna waa inay nagu soo duulaan. Bilaash baa taangiyada loo soo kicin jiray iyo diyaaradihii, waxba maba loo baahnaba. Safaarada inta laskaga yeedho duqay uun xoogo shilima loo dhiba, qabta hawshaa, qabta, maca salaama, saas yeela hawshaa, arrimiya. Hal shay oo go'aan Soomaaliyeed ah oo geeska Afrika ka jira ma jiraan, diin bayuusan ahaanin. Hal go'aanoo idinku aad leedihiin ood xor u tihiin oo fulin kartaan maba jiro. Marka maxaad ka nooshihiin? Markii intiina yararkii hadda soo kacay si lalahaa waad fayowdihin lahaa ee 91kii duqaydii na aafeeyey dhammaade, mid indha beelay, mid cutushiyey, mid dhabarka ka jabay weeyo, waa idinka leedeen aan lahayn. Kuwii yaryaraha waa ka darayba oo baashi qabyada xiisa u qaba, duqaydii baa daalayba. Kuwii yararka mulayga ahaa een dhibkaaba soo arag baa maanta ka xiisa badan oo ka shida badan social media waxay ka dhigayaan qabyaaladda markaad fiiriso. Marka qoom rogmaday un weeye.
Ilaahu noo gargaaro sidii reer Banu Israa'iil noo naxariiso. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Inuu Ilaahay noo nagu qabto mayo, wax idiin maqan ma jiro. Calamaa idinka gaal jecel calam ma samaysateen? Ya qoys walba gaal jecel baa hadda war iga raacaya. Qoys walba oo taariikh diineedoo fiican lahaa, gumaystana la soo dagaalamay Soomaaliya iyo Gees Afrika, waa lagu dulmaa. Gaal jecel baa ka mid ah. Sheekh Xasan Barsanay eedeen dhulkay degaan dhul ka ballaaran oo ka khayr badan ma jiro. Waa dhulka ugu wadda xun, wax gaadha ma laha, wax la gaadhsi ilaa Aadan Cadde ilaa yomina hada waa sidaasa loo galay. Gaal jecel meesha laga baabi'iyey ma oge, waxay eedahayaan halgankii Sheekh Xasan Barsane raxmatullaahi tacaala uu la galay Talyaaniga. Ogaadeenna wuxuu eedahayaa halgan ina Cabdille Xasan. Maxaa naloo qaybiyey? In Etoobiya ka tuur, in Soomaaliya ka tuur, in Kenya ka tuur, kala gogo la socda hawshaas. Kurdigu maxay eegeen? Nimanka Akraadda Kurdi, qayb Ciraaq raaci, qayb Iiraan raaci, qayb Turkiya raaci, qayb Suuriya raaci, qabiil afar dowlad la kala raaciy. Adu miyaad aragtay? Salaaxudiin Al-Ayuubi eedan. Gaaladu taariikhda inay akhriyaan waa idin og yihiin, ama nagnagleeya ama indhaha idinku caddeeya. Iska ilaaliya diintan, hiila idinka baahan tahay. Ilahay waa u hiilin karaa, laakiin idinkaa idinku imtixaanaya. Walow shaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Kulligood Rabbi hal mar buu Jibriil ku qayliyi karaa waxaa oo dhanba, laakiin adigaa diin sheeganayo, iska dhigay awliya Ilaahay oo sanka taagahayo, salaada isla qalloocinhaye, waxtar inaad wax qabata lagu fiirinaya. Haddii kale ha ku maxaabsani diinta. Ilahay waa xukumaa inuu diinka u heliyo. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay.